Iyadoo maantoo kale ay ku aastaysan tahay maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abriil ee madaxweynaha qaranka Somaliland hore u meelmariyay ee mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag ee saaka ay qaybiyeen 9000 oo geed oo loogu talagalay degmooyinka iyo magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaag hoos yimaada. Waxaana saaka dhirtaasi loo qaybiyey bulshada magaalada Ceerigaabo iyo weliba hay-adaha dowladda. Waxaana munaasabad ballaaran lagu maamuusayey xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Cali Maxamed Maxamuud iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka.
Maanta waxa weeyaan waa maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu asteeyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ahayd maalintii dhirbixinta ahayd 15-kii Abriil 2021. Intaa ka bacdi maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa dhir tiradeedu tahay 9000 oo geed oo isugu jirta dhir qudrada iyo dhir hadha iyo dhir munaafacaad leh. Dhirtaas waxaanu doonaynaa inaanu ku beero dhammaan gobolka Sanaag, hadday tahay miyi iyo magaalaba. Dhirtaas maanta waxaan kula dardaarmayaa dhammaan gobolka Sanaag inay dhirtaa ka faa'iidaystaan. Intaa kabacdi hiigsigaygu waxa weeyaan 25-ka haddii Allana gaadhsiiyo amaanu sii joogno, waxa weeyaan waxaan doonaynaa gobolka Sanaag inuu noqdo dhir cagaaran.
Mahad waxa la yidhi ninkaan ummadda u mahad celinay, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, taliyaha birmadka, oo labaduba ay nala shaqeeyaan si qurux badan noola shaqeeyaan.
Waxaanu rajaynaynaa sidaa uu sheegay in dhirtaa waa lagu dabagelayaa, dadku inuu birta aan khasaareyn, dhirtaa la beero, juhdigaa weyn lagu bixiyey ee haddii la ku roon yahay qaranku uu soo jeesay ee qorshaha u dhigay. Waxaan aada iyo aada ugu aanu leenahay dadweynuhu iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dhirta maanta loo qaybinaya la siinayaa inay waajibkooda gutaaniin oo ay si wanaagsan.
Waa in lagu dadaalo inta ay roobku inoo daayana in lasii ilaaliyo oo lasii habo, ile waxa weeyaan waa ubad yaryar oo kale in la habo marka uu roobku inoo doona dhulka la dhigo oo la ilaaliyo, xoolaa laga ilaaliyo. Waxa weeyaan waxaan leenahay oo dadweynaha dhirta beeraya ku boorinayna inay sidii loogu talagalay dhirta u beeraan oo ay u baxdo.
Tallaabooyinkan ee wasaaraddu ay ku meelmarinayso daryeelka dhirta dhinacooda bogaadiyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, isuduwayaal iyo qaar ka mid ah madaxda saraakiisha kala duwan ee ciidamada.
Wasaaradda Daaqa Qaranka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Sanaag oo maanta soo bandhigtay 9000 oo geed oo ay ka beerayaan degmada iyo gobolkaba. Annagoo kal hore waa qaadanay ka iskuul ahaan, halkan waxaanu ka qaadanay dhir badan oo baxarsaafkanu ka mid yahay. Maanta dherarkayga way ka dheer yihiin dhirtii aanu kal hore beer.
Marka waxaanu leenahay waa la qaataa, laakiin sida loo qaato lama beero dhirta. Dee rag baa ku tabcay oo halkaas soo gaadhsiiyey raggaa, innaguna waa inaynu waxaynu qaadanno muujinaa oo beeraa oo aynu dee.
Waxqabadka iyo horumarka iyo nimcada maanta laynoo soo bandhigay ee wasaaraddu ay maal iyo maskax gelisay aan qaadanno, yaynaan dayicin, horumar weeye.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay ku dadaalaan dhirta manfaca leh oo waxa weeyaan aadka u manfaca leh, inay way baxaysaa, geed kasta manfac leh magaalada uu ka baxayaa.
Waxaan aada u rajaynaynaa dhir badan in la beero, cidda qaadataana inayna dayicin oo si wanaagsan uga howlgalaan oo loo ilaaliyo. Annaguna waxaanu rajaynayna inaanu qaadano, waayo xero cusub baanu hadda samaynay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaraddaasi sida fiican ee ay u shaqaynayso oo ay sanad walba marka hadda ayaa la joogo ay wax weyn qabato. Waxaanuna aad iyo aad ugu boorinaynaa in lagu beero gobolka.
Qaabka ay ilaa iminka muddo dheer ay uga dhigtay joogto sannad walba intaasoo dhir ah oo geeda in la beero, hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray xogayaha gobolka iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Waxa weeye dhirtaa markaynu qaadanno inaynu ilaalinno oo aynaan iska dhigin dayicinna, laakiin aynu beerno oo dadaalina farnaado. Sidaasuu run ahaantii isduwe nagu wargeliyey, waana siday tahay.
Salaan ka bacdi, maanta waxaynu nimi maalintaa loo asteeyey 15-ka Abril in beeris la sameeyo, dhir lagu beero dhammaan gobolka Sanaag oo dhan. Wasaaraddu aad bay ugu mahadsan tahay runaantii dhirta ay soo diyaar garaysay ee tirada badan ee 9000 oo geed ah ay ugu tala gashay gobolka in lagu beero.
Hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday meel ku muhiimaba tahayba in lagu beero ay u soo diyaar garaysay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano dhirtaa beerista ay wasaaraddu inoo keentay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.